Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa qaadacay kana soo horjeestay diiwaangelinta madaniga. Haddaba waa kan wariyaheena magaalada Burco, Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Shir jaraa'id ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u qaadacay diiwaangelinta madaniga ee dabada ka riixaysa xukuumadda talada haysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Xayd, xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka haweenka ee Wadani Aamine Saado, cuqaal iyo weliba waxgarad tiro badan, waxaanay dhammaantood taageereen baaqii hore uga soo yeedhay labada xisbi mucaarad kuwaasoo qaadacay diiwaangelinta madaniga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka ugu horeysa waxaanu taageersannahay haddii aanu nahay guddida gobolka, anigoo guddigii afkoodii ku hadlaaya, kii guddoomiyenimada ku hadlaaya, hadalkii ay soo jeediyeen labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani ee heer qaran. Ma ogolin arrintaa dhukuska ah ee arrinkii muwaadinka ama kaarhkii muwaadinka ee codbixinta muwaadinka ee sida qaldan loo soo dhigay ee sida degdegsan loo soo horreysiiyey, iyada oo wax lagaga heshiiyey oo ay kaga heshiiyeen xisbiyada qaranka, kuwa mucaaradka iyo ka muxaafidka iyo deeqbixiyayaasha ama nimankan doonariska ajaanibka ah iyo komishinka qaranku waxbay ku heshiiyeen. Wixii lagu heshiiyeyna waxaa jebisay oo si qaldan iminka waxu wada iyadoo dana gaara kale xukuumadda.
Waa hagaagi sidaa markay tahay maanta reer Somaliland markaynu nahay aynu wada qaadanno kan inta dambana miyaynu ka daynaa? Taa macnaheedu waxa weeye labadii carab ee boqolka wada seexday mid khuurada dheer khuuriyey wuxuu yidhi kii saaxiibkii markii uu fidhaab istaagay, "Give no time, hurdo kale keen." Markaa waxaan leeyahay xisbiga qaranku hurdo kale ha keeno, tani mid ka soconaysa maaha.
Kaarhka muwaadinku ma aha mid aanu ka soo horjeedno haddaan nahay xisbiga Waddani ama aan nahay xisbiyada mucaaradka, mid aanu diidanahayna maaha. Muwaadinku waa waxaanu soo dhimanay, waa waxaanu soo halganay, waxaanu burburnay. Annagaa rabno ilaa kaayaga dhashay, ilaa kaayaga soo dhalan doonaa inuu muwaadin ahaado. Waxaan kaloo halkan ka tilmaamayaa dad kale Waddani waa Xamar. Xamar ma nihin annagu. Xamar haddaanu dooni maxaanu tii hore u ridnay? Xamar ma nihin, noqonna mayno intaanu noolahay. Kaarka muwaadinka haddaan xeeli ku jirin oo aanu xisbiga qaranku aanu dan ka lahayn, muxuu u soo hormariyey kii doorashada ee sharciga ahaa? Muxuuse sharcigii u jabiyey? Waxaanu leenahay aanu taageersanahay oo aanu raacaynaa qodobada naga horreeyey ee labada xisbi mucaarad ay farta ka taageen, taasaanu taageersanahay. Ma diidanin kaarka muwaadinka, ma diidanin, diini mayno. Nin kale way diidayaan oo diidi mayno, saanu u diidnaa. Muwaadin baabaanu nahay, maxaanu ku dhimanna? Qarnimadaanu soconnahay.
Madaxweynuhu wuxuu digreeto soo saaray iyo saddexda cusbi qaran inay socoto diiwaangelintan madaniga ahi 2015-ka ilaa 22-ka, in xeer kale laga soo daba saaro lagu dabrayo ama waktiga lagu cunaqabataynayo ama waktiga laga ridayo ummadda ama lagaga ciyaarayo caqliga waa xaaraam caleyk, taasoo ay wadaan xukuumad. Madaxweyne waa ka seexaa ee golihiisa wasiiradu. Waxaanu leenahay ummadda yaan la jaabaabin. Kaarhka muwaadilkana waa loo baahan yahay, ka diiwaangelintana waa loo baahan yahay.
Haddii aanu nahay gobolka Togdheer iyo cuqaashiisa iyo culimadiisa iyo haweenkiisa iyo cid kasta iyo aqoon-yahankiisa intaba, annagu waxaanu doonaynaa sidaa xusbiyadu ay u qaadaceen ee ay indheer isaga mariyeen ayaanu anaguna indheer isaga marin aanu qaadacayna. Sababtoo ah waxa weeyaan in la manshara habaabiyo oo si sharci darraa wax loo hago oo la yidhaa si dictaatoriyada wax loo hago oo la yidhaa khasab baa wax lagu meel marinayaa, adeer maaha waxa dhici kara.
Marka waxa weeye arrintaa waxaanu ka taagannahay Burco ahaan haddaan nahay, waxaanu ka taagannahay halkii xusbiyadu iska taageen ee labada xusbiye mucaaradka iska taageen, halkaasaanu ka taaganay. Waxa weeye saddexda xusbi, waxa weeye waa saddex xusbi oo qaran. Wixii ay ku heshiiyaan ee saddexda xusbi qaran ay ku heshiiyaan waxaasubaa sharci noqonaya.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.